Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan qarax xalay hooyga magaalada Kismaayo uu ka degan yahay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Caydiid Suleymaan Xaashi, lagu sii diyaariyey qarax miino ayaa waxaa markaasi ku geeriyooday saddex ka mid ah ilaalada wasiirka wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska ee dowlad goboleedka Jubbaland. Qaraxa kadib ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo goobta tegay ayaa tan iyo xalay baaritaano ammaanka lagu xaqiijinayo waxa ay ka wadaan aagga xaafadda Sinai, gaar ahaan aagga Laba Suule oo ah halka uu magaalada Kismaayo ka degan yahay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska ee Jubbaland. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Caydiid Suleymaan Xaashi, oo laanta afka Soomaaliga ee VOA da la hadlay ayaa waxa uu sheegay in saddex ka mid ah ilaaladiisa ay qaraxaasi ku geeriyoodeen, balse aysan jirin khasaaro kale oo markaas soo gaaray.
Adana horta qarxu dee xilli 9-kii fiidnimo qiyaasta aan umaynay inuu ahaa bay wuxuu dhaceen. Markaa wuxuu dhacayeenna anigu qolka jiifkan ku jiray oo markaasaan rabay inaan seexdo, aniga oo qolkii jandarawada dul taagan oo raba inaan fulo baa qarxu ku dhacay. Wiilasha qarxu ku dhacayna qol bay wada joogeen. Markii aan banaanka u soo baxay oo aan arrintii anigu oo qolkii wixii la gelinay baa banaanka u soo baxay, waxaan siri bal fiiri. Nin kale banaanka joogay baan war maxaa dhacay? Markaasuu igu yidhi qolkii wiilashu ku jireen baa la qarxiyey. Marka qolku irid banaan buu ahaado, qolalka sida dukaamada oo kale loo diyaariyey buu ahaado, irid banaankale irid ku leh, dariishad banaanka aana leh, laakiin guriga inta kale dhex ka dhis buu ahaa. Dariishadii marka banaankaa loo saaray miino, miinadaasaa lagu qarxiyey. Saddexdaa nin sidaasay ku dhinteen. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun baan leenahay. Ilaahay naxariistiisii janno ha siiyo. Dadkii iyo qaraabadii ay ka dhinteenna tacsiibaan u diraynaa, samir iyo iimaan Ilaahay inuu ka siiyo. Saddexdaa nin laba wiil walaalay ahaayeen, oo wiil nin yaroo dhalinyaro ah oo xaafadda iska joogu ahaa, ninna wuxuu ahaa wiil securityga oo amniga ah oo aniga ila shaqaynayay, ninka kalena degan bay ahaayeen. Saddexdaas ayaa dhacday, kiiba saddexdiiba waa geeriyoodeen.
Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo waxaa kusoo badanayay qaraxa miino, gaar ahaan xiliyada habeenka, waxaana markaa toddobaadkan gudihiisa qarax miino sidaasi oo kale lagu weeraray hoyga uu magaalada Kismaayo ka degan yahay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jubbaland, Mudane Cabdi Balle Xuseen. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Kooxda xasaradaha dunida ee ICJ ayaa walaaca ka muujisay in doorashada Soomaaliya ay wakhtigeeda ku dhici weyso. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Kenya kasoo diray.
Warbixin ay soo saareen kooxda xasaradaha adduunka ee ICG magacooda loo soo gaabiyo ayaa waxa ay uga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyaga oo rajo badan aan ka muujin in wakhtigeeda ay ku dhacdo doorashada, islamarkaana la dhaqangeliyo waxyaabihii ka soo baxay shirkii hoggaanka Soomaalida dhowaan ay ku yeesheen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Hay-adda cilmi baarista ee fadhigeedu yahay Brussels ayaa sheegtay in howlaha la xiriira u diyaargarowga doorashada ay khatar ku yihiin khilaafaadka iyo la-aanta hanaan lagu maarayn karo natiijooyinka doorashada ee muranka uu ka imaan karo. Waxay ku baaqaysaa ICG kordhinta muddaxileedka dowladda federaalk Soomaaliya hoggaankeeda si looga fogaado khilaaf siyaasadeed oo siyaasadda Soomaaliya dib u dhiga. Qorshaha dowladda Soomaaliya ee ah inay qabsoonto doorashada ugu dambeyn bisha Febraayo ayaa wajahaya iska caabin xooggan oo uga imaanaysa dhinaca mucaaradka oo aan ku qanacsaneyn xulashooyinka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay ku sameeyeen xubnaha ka mid noqonaya guddiyada doorashada iyo xalinta khilaafaadka, ayaa lagu yiri warbixinta ICG. Caqabadaha ugu waaweyn ee iminka gebi ahaanba wajihi kara doorashada Soomaaliya ee kooxdan baqdinta ay ka muujinayso ayaa ah in Talaadadii aynu kasoo gudubnay ilaa iyo 12 musharax madaxweyne ay soo saareen bayaan ay ku diideen guddiyada xalinta khilaafaadka iyo doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyaga oo ku tilmaamay xubnaha ugu badan guddiyadan doorashada muhiimka u ah inay ka socdaan sirdoonka iyo shaqaalaha rayidka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa qoraal uu soo dhigay boggiisa Facebooka wuxuu ku sheegay hadalkii lagu diiday dadka xilalka loo magacaabay inay tahay wax lala yaabo, wuxuuna u arkaa sida uu hadalka u dhigay in musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ay ka muuqato kalsooni darro iyo rajo la-aan. Cabdi Cali Xasan oo warbixintan Ay wax ka weydiisay ICG kana tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee haatan jira ayaa eedda dusha uga tuuray qaabka doorashada ay u diyaariyeen hoggaanka Soomaalida in caqabado fara badan dalka uu sii gelin doono. Xildhibaano badan oo ku jira golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa qaba in doorashada dadban ee dalka ka dhacaysa ay iyaduba khatar gooni ah wadato, sida musuq maasuqa oo ay sal u noqon karto eex ama neenjeclaysi iyo in kooxaha argagixisada ay door ku yeeshaan doorashada. International Crisis Group, kooxdan lagu magacaabo ee xasaradaha dunida ka hadasha, waxay xogtoodan kusoo gunaanudeen in qasab ay noqonayso in hoggaanka Soomaalida ay mar kale heshiiyaan, muddo bilo ahna ay ugu kordhiyaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, si uguntashada doorasho loo wada dhan yahay wax badan ay waqti u geliyaan, iyadoona loogu baaqay dhinacyada mucaaradka in ay fursad siiyaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo muddo kooban xafiiska jooga, horeyna u ballanqaaday in isaga iyo xukuumaddiisa ay dalka gaarsiin doonaan doorashada.
Aad buu mahadsan yahay Maslax Abuukar Xaaji. Xal laga gaaray colaad ka taagneed xuduudda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Waryaheena Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Xal hordhac ah ayaa laga gaaray colaad ka taagnayd xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, taas oo u dhexaysay beelaalkaasi wadadega deegaanka Kaxandhaale. Ayaa in muddo ah waxaa ku dagaalamayay maleeshiya beelood. Colaadan oo markeedii hore ka bilaabatay isqabqabsi ku aadan dhanka dhulka ayaa la taliyaha dhanka amniga ee madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdi Jimcaale Cabdulle Xabeeb waxa uu sheegay in maamulka Galmudug iyo dowlad deegaanka arrintan ay ka wada hadleen, xalna laga gaaray, iyaga oo la kala qaaday ciidamadii deegaanka isku horfadhiyey, sida uu tilmaamay.
Shaqaaqooyin ka dhacay muxuu ahayey aaggaas ka Xandhaale ayaanu ku baxnay saraakiil ka tirsan Galmudug, dowladda Etoobiya, kilinka shanaad, dhammaan halkaasaan iskugu tagnay. Waxyaalihii aan u tagnay aan meesha annaga u tagnay waxay ahayd shaqaaqooyinka meeshaas ka dhacday, barkada la dumiyey oo ay muxuu ahayey aaggaas Kaxandhaale ku yaalay, iyo arrin ayaga laftigooda ka horreyso meesha ka dhacday. Intaa kadib shaqaaqooyinkii halkaan u tagnay waxaa ugu dhib badnaa baraago la jajabiyey. Saraakiisha Itoobiyaanka iyo saraakiisha kilinka ee Soomaaliya iyo saraakiisha Galmudug halkaasaan iskugu tagnay. Arrintaa ayadaa is-afgarad iyo isku soo dhoweyn baan runtii baan ka gaarnay. Baraagihii la jabiyey waxay qaateen maamulkii kilinku in arrintaasi qalad tahay, ayaguna ay la wareegeen wixii meeshaa ka dhacayo. Baraagihii ayaga ayaa la wareegay xilkoodii inay sidoodii ku soo celiyaan, ciddii geysatana ay ku taxalluqaan. Waxyaalihii horey loo saxiixay bay ahayd oo maamuladu kala saxiixdeen. Arrintaas sidaasaan kusoo gabangabaynay. Ciidamo runtii meeshaas joogay oo dadkii baraagaha laga jabiyey ay aad meeshaas ugu qamaameen iyo kuwo kaleba waa la kala qaaday. Ciidamadaas meeshii si nabadgelyaha loo soo kala qaaday, go'aan baana laga soo gaaray is-afgarad.
Marar badan ayuu soo lalaabtay dagaalkan u dhexeeya maleeshiya beeleedka ee ku dagaalamay deegaanka Kaxandhaale, iyaga oona khasaare badan isku geystay.